Geedkan waxaa la yahaa moxor. Waa geedka ay iibsadaan shirkadda Aslimayda oo kale iibsan jirtay. Markaa geedkan markii hore waxaa la siisan jiray qiimo yar oo liita. Iyadoo qiimo yar oo liita la siisto ayaa waxaa timi shirkadda ninkaasuu ka yimi qurbaa Barka Jibriil Xasan Faarax ayaa qiimihiisa kor u qaaday oo dadku geedka leh sida ayay uga faa'iideen.
Saraacayaga luley hoyayaley lulo 20 weyale hoyayaliga way way sidaa saraacayaga luley weye allayay lulo 20 weyale hobeyoyaliga way hoyayalabeyada cadaalka weye hadda cerin jabkaa dilay weyale hobeyo yaliga way
Hobeyoy hobeyo. Geedkan waxaa la yahaa moxor. Waa geedka ay iibsadaan shirkadda Aslimayda oo kale iibsan jirtay. Waa geedka ugu dhaqaalaha badan ee ku yaalla gobolka Sanaag. Waa geedka ummaddu Soomaaliyeed aad uga ganacsan jirtay, abogaag ahaa moxorka oo la yidhaahdo moxor. Markaa geedkan markii hore waxaa la siisan jiray qiimo yar oo liita. Iyadoo qiimo yar oo liita la siisto ayaa waxaa timi shirkadda ninkaasuu ka yimi qurbaa Barka Jibriil Xasan Faarax ayaa qiimihiisa kor u qaaday oo dadku geedka leh sida ayay uga faa'iideen. Hadda waxaad ka soo qaadaa waxaa ku xidhan geedkan wuxuu saameeyey fadhigiisii dadka xoola dhaqatada ah iyo dadkii bacmusharka ahaa iyo dadkii muruqmaalka ahaa. Anugu dadka muruqmaalka ee soo jafa baan ka mid ah. Dadka adhilaa ah ee aan moxorka guran waxaa laga iibsan jiray adhiga baanu ka iibsan jirnay qoladii beestada ah oo hilib ahaan baanu ka iibsan deedna markaasaan lacag siisan jiray. Haddeer wuu fadhiyaa kii ayagii muruqmaalka wuu ka fadhiyaa, kii iibsan jiray wuu fadhiisto waxbuu yeelo dhaqaalihiisa hoos u dhacay. Kii reer miyiga ahaa ee adhigu ka fadhiyey isna waa sii fadhiistay, awalba adhigii bay isagoo ku noolaayeen. Marka geedka waxaa laga geed moxor baa la yahaa, waxaa la geeyaa caalamka, Yurub, Ingiriiska, waxaa laga sameeyaa cadar iyo dawo. Shaambo waan arkay uraya geedkan oo laga soo sameeyey, isagoo shaambo ah baa la keeno laga sameeyey. Marka geedkan waa geedka culumaadka qaaliga ah buu ka mid yahay ku yaala gobolka Sanaag badi. Khayraadka ugu badan Somalilandna geedka oo ku yaala gobolka Sanaag, oo gobolka uguna dalka ballaaran, uguna macdanta badan, uguna faleenka badan. Geedkan iyo geedkii kale aad iga duubaysay aan ku tusayey iyo geed kaloo la yahoosna malmal oo ku yaala. Aslaaradu dhirtan halka ku taalla waa la beeray, iyada waxa beeray Allah u naxariista nin layaa Maxamed Axmed Caafi oo dhintay haddeeraan noolay ayaa beertan in haddeer taagan hele oo ahaa odayadii hore ee Soomaaliyeed u dhashay degmada Gudmo Bicas. Isagaa buuraa ka soo gooyey, wuu beeray, waa kaa baxay, waa la gurtay oo shantaa geed. Marka waxaa loo irmaanayaa oo loo shidaa masaajidka, sawiradana waa laga qaadaa oo shirkadaha iyo hay'aduhu waa ka qaataa. Marka geedku markaad i weydiiso waa geedka noocaasa, sidaasaana loo jafaa ama gaafkaasaa lagu jafaa, kolaygana waa lagu guraa. Waa geedkaa saasaa loo calaamadiyaa. Calaamadda markaad calaamadinay waa kaa caani, waa kuwa ka imanaya ad aragta caddaanka ah, soo ma aragtid? Marka la qorfiday saasaa loo qorfidaa oo darbadaasaa la qorfidaa qalalan. Marka saasaa xabagtu ku timaadaa. Marka xabag waaweyn baa ka timaado dhaadheer markuu joogjoogo oo intaa dheer leeg. Marka xabagtaas hadhow goyno qoloftaas adkayso waa ta xabagtu taa yare furuuca ah oo jafkii koowaad haddeer xabagtaa yar cadcad baa laga gurayaa, qoloftiisana waa la shitaa, xabagtiisana waa la iibiyaa. Waa geedka layaa muxorlab baa la yahay geedkan. Marka wuxuu kala baxaa muxorlab iyo muxor madow iyo muxor cad iyo muxor dadbeed. Marka geedkan waa geedka ugu labaa, muxorlab baa la yahaa. Badi xaggaa wuxuu joogaa buurta Qacab la yidhaahdo, xaggan inuu ku xishiyey ilaa iyo wuu ku laaban yahay meeshaad u maqashay uu degaan Urur Suga iyo Musiyuunis. Xaggaana Qacab buu joogaa. Wixii xaggaa ka xiga waxa ku yaalla muxor madow iyo muxor cad ilaa gobolka Togdheer iyo Saaxil sii gasha. Laakiin ma joorati sarca waxa la yahaa wuxuu ku yaalla gobolka Sanaag oo gobolka ugu fadeenka badan.